Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaala. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Galmudug oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay sidii shacabka magaalada Muqdisho ay xuquuq ugu yeelan lahaayeen aqalka sare. Madasha xisbiyada qaran oo cambaareysay howlaha xukuumadda iyo xilisgaarsiinta ah. Booliiska Soomaaliya oo 11 ruux usoo qabtay kiiska Xamdi iyo kuwo kale ay sheegeen inay ku raad joogaan. Lix ruux oo ku geeriyootay miino kula qaraxday duleedka Xudur. Faahfaahino kasoo baxaysa gaari ciidamada dowladda ay leeyihiin oo dil iyo dhaawac u geystay arday ka timid iskuul. Qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo walwal ka muujiyey kufsi kusoo badanaya magaalada caasimadda iyo baaq ay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ka tirsan Somaliland iyo ilaaladiisa oo laga helay viruska corona. Akhbaaraadka caalamka aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona tijaabadii talaalka viruska corona oo la hakiyey oo dib loo bilaabay, iyo madaxweynaha Mareykanka oo wacad ku maray inuu ka jawaabi doono iskudaygii dilkii safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenee TV-ga Risaala. Markana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay sidii shacabka magaalada Muqdisho ay xuquuq ugu yeelan lahaayeen aqalka sare. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlayo dardargelinta helidda shacabka Muqdisho xuquuqda ku yeeshaan aqalka sare. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Muqdisho ee aqalka sare doorashada soo socota ay ku yeeshaan matalaad, maadaama ay ku taalo caasimada dalka, dowladdan ay degan tahay, dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxa uu tilmaamay inaysan sax ahayn in ka badan 3 malyan oo qof inaysan xuquuq ku lahayn aqalka sare, loona baahan yahay in qof walba kaalintiisa uu ka qaato sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara u dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad, hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay. Wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixiso dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan ku dhacayn ama aysan la wadaagayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada kale. Sidaa darteed waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro arrintaana. Waa aada iyo aadaan u dalban lahaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore usoo meelmariyay 13 xubnood oo aqalka sare ku matali doona gobolka Banaadir, kuwa oo sugaya saxiixa madaxweynaha.
Madasha xisbiyada qaran waxay cambaareysay howlaha xukuumadda ay wado iyo weliba xilisgaarsiinta. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa eedeyn culus loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in howlihii dalka oo dhan ay kusoo urureen gacanta madaxweynaha dalka ee Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay inaan la aqbali karin 53 maalmood oo uu dalku ahaado ra-iisul wasaare la-aan, islamarkaana shaqada hadda socoto ay u muuqato keligii talisnimo. Waxa ay ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dalka oo ay sheegeen in hadda uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay 11 ruux usoo qabteen kiiska Xamdi, iyadoona ay sheegeen in qaar ka mid ah haatan lagu raad joogo. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamed Bootaan.
Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale war ka soo saaray dhacdo argagax leh oo 11-ka bishaani ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii gabadha loo geystay fal kufsi ah kadibna laga soo tuuray dabaq. Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka Booliska Soomaaliyeed ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in shalay ay gacanta ku dhigeen 11 eedeysane oo falkaasi lagu eedeeyey, islamarkaana hadda baaris ay ku socoto. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo falkaasi lagu eedeeyey. Gabadha oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax ayaa ka tirsan ardayda sanadkaani ka qalin jibisay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan yeeshay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan talo wadaag ah la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ayaa kulanka waxa ay kaga wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo waqtigan kala guurkaahi. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay sidii madasha ay door ugu yeelan lahayd go-aanka doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa yimid kadib war-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa eedeyn culus loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in howlihii dalka oo dhan ay kusoo urureen gacanta madaxweyne Farmaajo. Lix qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay miino kula qaraxday duleedka Xudur. Xamdi Mahad Diiriye ayaa faahfaahinaysa.
Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, mooto saddex lugaaley ah oo ay la socdeen dad shacab ah ayaa miino waxa ay kula qaraxday duleedka degmadaasi. Mootada waxaa saarnaa sideed ruux oo laba ka mid ah isla dhasheen, waxaana halkaa ku dhintay lix ruux, waxaana dhaawac uu soo gaaray labadii kale kadib markii, sida la sheegay, miinada oo wadada taale ay la kacday mootada. Dadka mootada saarnaa ayaa waxay u badnaayeen culamo, waxayna u socdeen in ay qur-aan kusoo akhriyaan ee guri laga casuumay, balse qaraxan ayaa ay la kulmeen. Qaraxan waxa uu ka dhacay meel degmada Xudur u jirta 25 kilomitir ugana beegan dhanka waqooyi, waxaana wadada xiriirisa magaalooyinka Ceel Berde iyo Qurac Joome ee gobolka Hiiraan. Meydadka lixda ruux ayaa saakay lagu aasay tuulada Benjamay oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta degmada Xudur. Tuuladan ayaana la sheegay markii hore inay ka baxeen culamadan. Al-Shabaab ayaa inta badan wadooyinka gobolka Bakool ku aasa waxyaabaha qarxa oo ay la doonayaan inay ku qarxiyaan ciidamada dowladda, balse xilliyada qaar ay dhacdo sidan oo kale oo dad shacab ay waxyeelo kasoo gaarto.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa gaari ay leeyihiin ciidamada dowladda oo dil iyo dhaawac u geystay caruur ka timid iskuul. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Hal wiil ayaa goobta ku dhintay, mid kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, lamana oga in uu baxsado gaariga ciidankay gacanta lagu dhigay. Balse goobta arrintu ka dhacday ayaa waxa ay tahay agagaarka xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi ay ku xiran yihiin kaamirooyinka. Gaadiidka ciidanka ay wataan ayaa xiliyada ay marayaan wadooyinka Muqdisho waxa ay ku socdaan xawaaro dheereeya, taasi oo xiliyada qaar sababi karta shil khasaare geysta. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee saldhigga Shangaani ayaa waxa ay gaareen goobta ay wax ka dhaceen, waxaana socdaa baaritaano ku aadan falka dhacay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa walwal ka muujiyay kufsiga kusoo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay baaq u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay ku waramayso waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Iyadoo bilooyinkan dambe gobolada dalka ee caasimadu ay kusoo badanayaan kufsiga iyo dilka aan kala harka lahayn ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay jiraan dhacdooyin kale oo kufsi ah oo lagu sameeyey caruur yaryar oo wiilal ah, oo ay ugu dambeysay dilkii iyo kufsigii magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed oo ahayd ardayad ka qalanjebisay dugsiga sare, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay iyo kufsiga kusoo badanayaba gudaha dalka Soomaaliya shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo aragtiyo kala duwan arrintaasi ka dhiibtay.
Kolley waa ka xunnahay dhibaatooyinkan ku soo batay hadda magaalada Muqdisho oo kufsiga ah, oo yacni aan loo aabayeelayn gabdhihii iyo raggii. Waxaan dhihi karaa marka arrintaas waxaa sabab u ah in waddankii uu ku soo batay muqaadaraad, ciidamada ay dawladdu qorato oo booliska iyo nooc kastalana ay ku jiraan dad noocaasa ee ayagu ay dhibkaa ay geysan karaan. Marka waxaan dhihi lahayn ciidamadana maaragtay si fiican baaritaan loogu sameeyo, booliska iyo militariga intaba, dadka lagu raaho ciidanka laga dhigana dad nadiifa laga dhigo. Waxaan dhihi karnaa marka arrimahaas waxaa ka gaabiyey dawladda. Waxaa kaloo intaasaan ku daraa in yacni qofkii lagu arko arrimaha noocaasa dawladdu aysan ka samayn wax tixgelin oo isla saacadda la soo qabtaba tiirka la geeyo, si yacni dadka ka dambeeya ay ugu maaragtay ugu tusaale qaataan.
Dadku waa xishoo jireen, hadda waxa waa iimaan laana ku dhacday. Haddana rag yaaba la kufsana qoomuluud. Waxaan u malaynaya in Ilaahay arladan gediyaba qoomuluud, shaqadii qoomuluudaba magaalada Muqdisho ka socota. Marka waxaan leenahay waa diintii oo laga tegey, dhaqankii oo laga tegey, soomaalinimadoo laga tegey, muqaadaraadkii oo batay, wax isu aaba yeelaa hoolaag, wax arrintaa loo dilay amba loo ciqaabayna lama haayo. Arrintaas waa sii soconaysaa haddaan dhexda la qaban.
Haddaan cabiro dareenkayga ku aadan kufsiga soo badanayo gabdhaha Soomaaliya loo geysanaya, runtii aad baan uga xumahay 100%. Waxaan aaminsanahay cambaareen, cambaareen, cambaareen waxba tari maysa in ficil loo bedelo waxyaalaha dhacaya oo socda. Marka u horeysa waxaan aaminsanahay waxa kan waa munkar, munkarkana cid kasta inay qabato waajib baa ka saaran ee dowladda uga hodheyso, qolyaha saxafiyiintana uga hodheeyaanin. Tan labaad, waxaan aaminsanahay haddii tallaabo laga qaado dadkaas aan xarig ahayn oo wixii wax dilay oo wax kufsaday waxa weeye sharci la mariyo oo la dilo, ciddii kufsi geysatana ciqaabti lahaayeen la mariyo caadiga ahayd, waxaan aaminsanahay 100% in wax badan ay fududaan lahaayeen. Waxaan u malaynayaa sanadkan dhexdiisa ahayd markii Puntland gabar la kufsaday oo la dilay, nimankii dilay oo kufsaday abaalmarin looga dhigay in iyagana la dilay. Gobollada kufsiga hadda inuu xoogaa ka yaraaday baa moodaa. Marka waxaan aaminsanahay xalakana 100% in dadka la laayo oo la dilo xal baa ku jira, insha Allah.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Wasiir ka tirsan Somaliland iyo ilaaladiisa ayaa laga helay fayraska corona. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana xarunta COVID-19 markaa eena laga xaqiijiyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland uu kusoo labakacleeyay fayraskan, waxa uuna geli doonaa maalmo karantiil ah maadaama cudurka laga helay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xildhibaanka caalamiga ah waa xiriirka caalamiga ah oo magaalada Laascaanood iska baaray xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa bulshada ugu baaqay in ay iska baaraan xanuunkan, isaga oo bulshada ka wacyigeliyay halista xanuunkan uu leeyahay. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan, daawadayaal, waa TV Risaale. Markana akhbaraadka caalamka. Trump ayaa wacad ku maray inuu ka jawaabi doono isku daygii dilka safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu jawaab 1000 jeer oo culus uu ka bixin doono weerar walba oo ka yimaada Iiraan. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan ay qorsheysay dilka safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika. Weerar walba oo ka yimaada Iiraan, noocuu doona ha noqdo, oo loogaga soo horjeedo Mareykanka, waxaa looga jawaabi doonaa weerar lagu qaado Iiraan oo 1000 jeer ka culus. Trump ayaa shalay sidaasi ku qoray bartiisa Twitter-ka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa beeniyey warka qorshaha dilka ee uu wariyey Politico. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaalaha stuudiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Intaan warkaan warkiisa xiga ku kulmi doono, habeen wanaagsan.